Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu ansixiyey saddexdii xubnood ee guddida diiwaangelintii asxaabta qaranka. Fadhigaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana ansixinta u dhacday sidan.
Cod baan gelinayaa: ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro, macallabada guddoomiye ku-xigeen keliya anuunbaa hawshaa hogaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahnay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii laha yeelo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacantaa taag. 57 mudanaa fadhiya, waxaa ogolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas halkaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacantaa taagan. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa ogolaa, wax fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacantaa taagan.
Saddexdan xubnood ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ahaa saddexdii xubnood ay hore u diideen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Markii codayntu ay ka socotay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaa dabajoog ka ahaa wariyaasha ka socday telefishinada madaxa bannaan oo loo diiday inay gudaha u galaan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.